Ilaawi doono oo aynu gadaal iska dhigi doono wax alla wixii ay keentay ama ay ka tagtay doorashadii shirguddoon ee xiliftan iyo xafiirtan ahaa.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kala fadhigii koobaad intii la dhaariyey kadib maanta yeeshay. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo shir guddoominaya kala fadhigan ayaa waxaa kasoo xaadiray 60 xildhibaan, waxaanu mudanayaashii kasoo qayb galay golahaasi ku wargeliyay ajendayaasha waxqabad ee golahooda horyaala. Waxaanu guddoomiyuhu u sheegay inuu magacaabi doono guddiga dib u eegista xeroosaadka Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaa saaka fadhiya 59 xildhibaan oo ka mid ah iyo 80 xildhibaan. Waxaa soo galay Cabdiraxmaan, fadhiya 60 xildhibaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, keena iyo ismaatinkeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, midho wanaagsanna dhaliya, goluhuna uu noqdo golihii dalka anfaca, dadkii soo doortayna wanaag iyo sabo ugu abaalguda, shaqa muuqata oo waxtar u leh dalka na qabta, noqdana golihii ka taga magac ka taga, lana manaafacadsado oo dadkii soo doortay iyo bulshooyinka reer Somaliland dhammaantoodba ay manaafacaadsadaan. Mudanayaa, waa fadhigii ugu horreeyey ee golaha wakiiladu isugu yimaadaan maanta oo ay bisha sideedaad 2021-ka. Wuxuu fadhigeena maanta ah uu noqon doonaa shaqada aynu qabanaynaa in xoghayntu ay ku wareejiso agab loogu talagalay ama documents loogu talagalay xildhibaanada golaha wakiilada cusub, kuwaasoo noqon doona hagayaan shaqooyinka golaha horyaala ama shaqooyinka ay leeyihiin goluhu leeyihiin oo la qaybin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo ku xigi doona inaynu magacaabno xubnaha guddiga dib u eegista hoosaadka golaha, isagana halka kan aynu insha Allahu tacaala kaga dhawaaqi doono. Waxaa inoo xigi doonaa dardaaran guud oo shirguddoonku uu soo jeedin doono xildhibaanada iyo xildhibaanada oo ka mid ah oo iyagana aynu siin doono haddii Ilaahay idmo hadalka aynu siin doono. Markaynu intaa ka gudubno, haddii Ilaahay idmo, waxaynu samayn doonaa, waxaa shaqada u hari doonaa maanta ilaa iyo maalinta Jimcaha soo gebagabayn doona howlgabadooda guddiga aynu ee dib u eegista hoosaadka iyo wixii degaya. Waxaanu ka dhigi doonaa waqti haddii lagu soo qabsado wixii howlaha ee kale marka laga reebo 15 aynu hawsha ka xilsaaray iyo laba taliya sharci guud oo u noqon doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Mudane Cabdirasaaq Khaliif oo hadalkiisa sii wata ayaa la dardaarmay xildhibaanada golaha, isagoona ballan qaaday inuu si wanaagsan ula shaqayn doono. Waxaanu xildhibaanadii ka dalbaday in meel layska dhigo xifaaltankii ka dhashay doorashadii, isla markaasna meel looga soo wada jeedsado shaqada qaran ee golahooda horyaala.
Waxaan rajeynaya markaan horeysiiyo tayada dardaaranka shirguddoonka, mudanaya, sidaa ogtihiin, waxaa tiimanayaal laga soo doortay deegaanada kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaadna matalaad dhaba ka haystaan shacabkii. Waxaa laynaga sugayaa, laynaga filayaana waa isbeddel weyn oo aynu dalka kusoo kordhino, ama haddii si kale loo yidhaahdo, in golayaashii naga horreeyey oo wax badan qabtay oo dalkan iyo dadka u qabtay halkii ay soo gaadhsiiyeen aynu ka sii qaadno, aynuna ku soo kordhino dalka iyo.
Iyo golahaba waxaan rajaynayaa saameynaha dibadda golaha kaga imanaysa inay yaraato. Waa jiraysaa oo la waayi maayo. Innaguna aynaan cid kala dhisine, aynu innagu golaheena dhisno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waynu ognahay xisbiyaa laga soo baxay, xisbiyada laga soo baxay waa sax u nisba sheegashadooda, kala shaqaynta danaha guud ee qaranka, laakiin inay golaha ku noqdaan caqabad ama dhib ku noqdaan, hadday tahay mid xukuumadeed ama talada haya iyo hadday yihiin kuwa mucaarada, midna waa inaynan ogolaanin. Gola ahaan wixii tala ah ee wanaag ah ee inagaga yimaada xukuumadda iyo xisbigeeda, inagaga yimaada madaxda xisbiyada kale qaranka, waynu tixgelinaynaa, waynu qiimaynayna. Wixii danta dalku ku jirto iyo wixii danta goluhu ku jirto waynu kula shaqaynaynaa oo waynu qaadanayna. Waxaynu dandarro u aragno waa mas-uuliyad innaga laynagula xisaabtami doono, Ilaahayna aynagula xisaabtami doono, ummaddiinuna aynagula xisaabtami doono. Waxay dhaqan xumo keento, saamayn kale oo meel kale inaga timaad, cidda qaadanaysa waa innaga. Waxaan rajaynaya inaynaan arrintaa iyada ah aynu ka dhaga adayno meel kastoo inagaga imanayso. Ee maanta laga bilaabana goluhu sidaa uu fadhiyo ee uu isu dhex galay ee midba ninkii shalayto laga yaabo inay aragtida kala duwanaayeen ama si uu isu dariixayeen uu u dhinac fadhiyo, inay hawsheedu insha Allahu tacaala ay ku dhammaato oo ku socoto insha Allahu tacaala muddada xilka laynoo doortay haddii Ilaahay idmo. Howlahayna sugayaan aad iyo aad bay u badan yihiin.
Masaxid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.